Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sidee xaaladda suuqa cryptocurrency? Maxaan ka rajaynaynaa? Iyo sidoo kale falanqaynteeda suuqa ee ku aadan aragtideeda ayaan kula wadaagayaa muuqaalkan. 24-kii saac ee lasoo dhaafay suuqa cryptocurrency aad uu soo daatay runtii. Bitcoin waxay ka soo daadatay meeshii aan ogeyn ay maraysay, waxayna imaatay ilaa 103,000 ayay BTC imaatay. Waxa dhacay ma ahayn wax laga yaabo ama wax lala yaabo, dhammaantood waxay ahaayeen wax aan sii ogeyn. Saa ujeedaama Bitcoin aad ayay usoo daadatay runtii, 106,000 ilaa ay gaartay eriyada 100,000 ay gaartay. Dhammaan waxay ahaayeen wax aan sii ogeyn. Haddii aad xasuusataan tiimkayga igu xiran, muuqaalkii ugu dambeeyey ee YouTube-ka aan kula wadaaga wuxuu ahaa "Ha gelin suuqa cryptocurrency hadda". Muuqaalkaas waxaa muuqaal digniina kaasoo aan kuu sheegay in suuqa ee daadasha u dhiman tahay oo uu sii daadan doono. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkan, waxaan kula wadaagi doonaa waxa aan ka filayo suuqa cryptocurrency, meeshuu aadi doono iyo sidoo kale waxa aan ka rajaynayo suuqa cryptocurrency. Markaad ka shaqaysanayso, mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay inaad taqaano waxa la yidhahdo market timing, ama inaad taqaano timingka suuqa oo ah xilliga saxda ah ee suuqa la galo. Suuqa runtii waa suuq aad iyo aad u khasaaro badan haddii aadan garanayn sida looga shaqaysto ama technical analysiska haddii aadan garanayn. Haddaba muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa ma tahay waqtigii saxda ahaa ee la geli lahaa suuqan cryptocurrency, sidoo kalena ma jiraan fursado aan ka faa'iidaysan karno. Okay, soo dhawaada. Marka waxaan isla falanqeyn doonaa marka koowaad Bitcoin maxaan ka rajaynaynaa. Just hadda waxaan joogaa Bitcoin daily ayaan joogaa. Soo marka suuqa crypto dhan wuxuu ku xiran yahay Bitcoin. Haddii Bitcoin ay daadato, suuq uu daataa. Number one waa inaan isla fahnaa Bitcoin xagee u diri karnaa, maxaana ka rajaynaynaa. Waa technical analysis, ma ahan fundamental analysis. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego suuqa cryptocurrency waxaa aaminsanahay bishaan hadda lagu jiro ee June ilaa iyo bilaha soo socda, Agosto, July, in suuqu areadan ku wareegsan doono, halkan inuu saas ugu wareegsan doono, ama hadda hal mar idin soo sawiro inuu halkan sidaas camal isaga wareegsan doono ayaantan suuqu. Marka waqti badan ayaa ka dhiman. Markii isdhihi lahayn Bitcoin waxay gaari doontaa ilaa iyo 200,000,000, runtii waxaa technical analysis noo caddaynaya inaysan taasi dhoweyn. Soo marka ani ahaan waxaa aaminsanahay Bitcoin inay hadda halka ay joogto ugu yaraan ay imaan karto ilaa iyo 99,000, inay meelahaas imaan karto ayaan aaminsanahay, ilaa iyo 100,000 wixii ka hooseeya adi, balse aysan dhaafi doonin 97,000 ayaa aaminsanahay waqtigan. Kadibna halkan lagu lalaabo doono, ugu dambeynna BTC ee halkaas imaan doonto, areadaas inay imaan doonto 88,000. Taas marka waa falanqayntiga waqtiga fog waaye tan 88,000, balse hadda waxaan aaminsanahay BTC inay halkeeda ku laaban doonto ee ka imaatay oo areada 109,000 inay BTC ay ku laaban doonto. So markaas taasaa aaminsanahay short termka ama bishan June ilaa iyo bisha July inta lagu jiro. Marka waxaa jiro fursado badan. Adiga Bitcoin ha fiirsan, Bitcoin biaska ku soxo, jihada guud ee suuqa ku soxo, balse Bitcoin ha fiirsan. Haddii aan tuso Ethereum oo kale, ayada xataa Ethereum waqti xaadirkan ilama eka mid la geli karo, sababtaa waxay muujinaysaa in Ethereum ilaa eriyooyinkan inay imaan karto ilaa eriyada 2124, sidii aan hore ugu saadaaliyo Telegram channelkayga. Ilaa areas la imaadana Ethereum wax aan tallaabo qaadi karno ma lahan. Balse waxaa jira coinan badan. Adiga marka suuqa waxaad uga faa'iidaysan kartaa, midaan kuu sheego, suuqan waxaad uga faa'iidaysan kartaa waa inaad taqaano technical analysis. Ani ahaan la talin dhaqaale ma rabo inaan ku siiyo, balse waxaa jira team aniga aan si gaara aan u manage garay lacagtooda oo ayagana faa'iido sameeyo. Waxaan qaadanaa waxa la yidhahdo swing trading. Swing trading waa maxay? Swing trading waxaa waa suuqa inaad suuqa inta analyze garaysato aad trade qaadato, tradekaasoo soconaya maalmo, asbuucyo ilaa bil ugu badnaan trade soconayo. Aniga tiimkee tradeda noocaas aa qaadanaa. Suuqani ani ahaan kuma trade gareeyo. Way jiraan team ani isla shaqeyno oo suuqa si daily u trade gareeya, balse ani ahaan suuqa daily ahaan uma trade gareeyo, sababtoo ah intaad trendi ama wax yaroo dhaqaaq yaroo daily ah raaci lahayd, waxaa fiican inaad raacdo trendiga suuqa, inaad raacdo. Tusaalahaan kale hadda Pepe oo kale meesha joogo trendi waxaa noo cad in trendi bullish uu bilaabo rabo, kan bearishkani uu sii dhammaanayo. Okay, marka fursado aad iyo aad u badanaa jira runtii suuqan. Qofkii aan iska indhatirin suuqan waxaa ka faa'iidaysan karo qofkii lacag haysto. Mid kalena waxaa idin sheegaya dhalinyaro, mar kasta waxaa la rabaa inaad iska daysaan caqliyadda ah degdeg lacag ku samey, maalin kasta faa'iida hel. Maalin kasta intaa faa'iido heli lahayd, waxaa kaaga fiican inaad bishii faa'iidaa sugato, sababtoo ah adoon shaqaynayn ka waran haddii bishii aad mushaar iska suganayso suuqa cryptocurrency adoona shaqayn, adoo shaqaynaya lacagta mushaarka lagaa daahaya 15-ka ilaa 10-ka lagu siiya adoona shaqaynayn? Marka maxaa ku diidantaa swing trade inaad sameyso oo aad yacni ka faa'iidaysto? Hadda soo waxaan tusayaa mid kamid a tradeyada aan qaadanay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaan ka qaadanay coinkan la yirahdo AI16 ayaan ka qaadanay. Tradekaasaa rabaa inaan idinla wadaago hadda.
Si aad yacni u fahantaan swing trade-ka iyo faa'iidadiisa suuqa cryptada marka la joogo, swing trade-ka waxaan dhihi karaa kan ugu fiican waaye, sababtoo ah adiga ma trade garanaysid dhaqaaq yar oo soo laabtay. Waxaad trade garanaysaa ama la deal garanaysaa jihada guud ee suuqa, trendiga markaas bilowday aad ka faa'iidaysanaysaa. Runtii tradekaas wuxuu ahaa trade risk ah oo yacni suuqa xilli sax ah ma aanin gelin. Waa sababta aan uga baxnay. Tiimkayga qayb kamid ah qaata, xataa tiimkayga tradekaas ma aysan wada qaadan. Tradeka wuxuu ahaa mid aan halkan ka qaadanay, areada markay imaata aan ka qaadanay, kaasoo aan haynay ilaa iyo waxaan haynay 0.24 hayn, yes, ilaa iyo bartaan uga baxnay. Markii OB-gan la tegey, aan sidoo kale arkay in meeshaan fair value gap ay tahay oo internalkan suuqa laga soo celin lahaa, dhahnimow ka baxa, laakiin faa'iido fiican ay ka qabsadeen. Trade risk ayuuna ahaa. Isla waqtigan waxaan qaadanaynaa trade kale. Okay, marka haddii aad nagu soo biirayso, wax lacag oo horumaris lagaa rabo ma jiro. Keliya la imaad lacagtaada aad suuqa ku trade garaynayso. Ha ahaato lacagtaadu mid ka badan ee $1,000, waa inay ka badnaataa. Hadday $1,000 ka yar tahay, faa'iido badan ma lagu heli karo. Okay, marka suuqa hadda jawaabta ugu dambeysa aan rabo inaan ku siiyo waxay tahay: suuqa waqti xaadirkan ma tahay waqtigii la geli lahay? Ani ahaan waxaa aaminsanahay suuqa waqtigan waa la geli karaa, balse lug banaanka ha kuu taalo. Wax yaraa laga yaabaa inuu suuqu sii daato. Okay, hadda fear and greedko kale haddaan fiirino meesha maanta maraayo, fear and greedko kale haddaan fiirino, fear and greedka maanta wuxuu marayaa 0.46, waa neutral, waa dhexdhexaad. Soo marka lug banaanka kuu taalo ilaa iyo meelahan in la tago fear and greedka macquul waaye. Marka suuqa weligaa lacagtaada oo dhan hal mar shab lamada siiyo, lacagta qayb kamid a la reebtaa. Tusaalahan oo kale, hadda waqti xaadirkan oo kale lacagtaada 30% kamid a reebo, 70%na ku gal macnaha, ama 50% reebo haddii lacag badan tahay, 70%na ku gal. Yacni lacagtaada waa kala reeban kartaa haddii ay $1,000 ka badan tahay. 2,000 hadday tahay, 1,000 ama 600 reebo ama 1,000 reebo, laakiin $1,000 hadday tahay, waxa la kala reebo ma dhamo, hal mar inaa ku wada gashaa fiican. Okay, fear and greedka marka waa mid kamid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay inaad fahanto suuqa. Markii fear and greedka waa wax ugu muhiimsan ee lagu tashto, waa dad badan laakiin ma fahansana. Technical analysis keliya ma shaqeynayo, waa inaad tanna aad fear and greedkana aad sameysaa. Marka waxaan rajeynaya inaad jawaab sax iga heysaan. Waqti xaadirkan suuqa waa la jooga waqtigii la gali lahay, balse lug banaanka ku taala mar kasta. Meeshu waa crypto, lacagtaadoo dhanna hal mar madax lagama saaro. Okay, marka waxaan rajeynaya dhalinyar inaan isla fahnay. Ugu dambeynta waxaan kuusoo gabagabeynaa: haddii aad rabto inaad suuqan barataan, indho la'aan suuqan lacag loogama helo. Soo booqo website-keyga engineermaxamed.com. Website-keyga soo booqo, linkiisa wuxuu yaalaa qaybta descriptionka. Halkaas ayaad ka heli doontaa wax walbo oo aad suuqa cryptocurrency uga baahan tahay, sidii aad suuqa u analyse garan lahayd, sidii aad maaragtay investment u samayn lahayd. Haddii aad suuqan aadan baranan, runtii ma ahan suuqan midaa lacag samaynayso. Suuqan laba midaa lacag looga sameeyaa. Midda kood waa inaad barataa, adiga aad aqoonta la timaado. Midda kale waa inaad mentor heshaa oo lacagta kuu manage gareeyo oona ku caawiyo oo ku dhaho suuqa halkaas markuu joogo gal, halkaas markuu joogo ka bax. Balse indha adeeg ha sameyn ah suuq inaad iska gasho, micnaha adigu inta coin iska soo analyse garaysa gasho lama baahna waxaas. Suuqa mentorkaaga ka dambey ama adigu baro, wax ka dhexeeya malaha intaas. Marka waxaan rajeynaa dhammaantiin inaan isla fahnay. Fariintaasaa idin reebaya. Lug banaanka idin taalo, suuq waa la joogo waqti la geli lahay. Haddii aad wada gelaysana way kuu banaan tahay. Inaan isla fahnay rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.